Isbeddelkan cusub ee ka hana qaaday dowladda Itoobiya ee dowladda federaalku ay wado, gaar ahaan Dr. Abiy Axmed, isbeddel muhiima weeye. Siaad la socotaanna cid maxaan ku dhahay ku wareysa xilka ma jirto. Waa saldaan shigigir. Isbeddel xagga mas-uuliyadda mar walba way jiraysaa, ama qofkii mas-uulka ama u dhiman ama systemku ka bixi. Muhiimadda waxaa weeye in cid walba oo maxaan ku dhahaa mas-uuliyadda qabata in sideeda loo taageero, shacabku ay maxaan ku dhahaa nabadgelyada iyo horumarka iyo maamulka suban ay taageeraan ayaa muhiim ah.
Isbeddelka dal iyo deegaanba ka dhacay waxaan leenahay waa mid xilligii loo baahnaa Ilaahay kusoo beegay, waana lala jaan qaadaynaa. Isbeddel waa loo baahnaa, waayo marxalado aad u adag ayaa dalka iyo dadkaba soo wajahay, taasoo ahayd mid aan ma taqaannaa horumarkii iyo dhinacii bulshadii iyo dhaqaale ahaanba laga tallaabsan kari waayey. Hase yeeshee isbeddelka iminka maanta yimid waa mid aan aad iyo aad usoo dhaweynayno.
Isbeddelkan waa isbeddel loo baahnaa inuu yimaado. Wuxuu la mid yahay, ma garanaysaa, isbeddelkii ka dhacay dhammaan dalkan Itoobiya ee uu keenay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Dr. Abiy Axmed, ee ku salaysnaa ina faqaaqar, ina dhamar, ina qararab. Isbeddelkan weeyaan. Marka isbeddelka aad u soo dhaweynaa.
Dalka iyo deegaankaba isbeddel cusub baa ka dhacay. Marka waxay la muuqataa isbeddel taariikhi ah. Waana soo dhaweynaynaa isbeddelka cusub ee yimid. Waxa weeye siyaasaddu waa mawjad, kolba dhan bay u kacaysaa. Waxaa loo baahan yahay dowlad kasta oo cusub oo timaada muwaadiniin ahaan inaan la jaan qaadno, oo waxa weeye aan noqonno shacab u dhaga nugul systemka iyo waxa weeye nidaamka dawliga ee yimaada, innagoo waafaqayna shuruucda iyo dastuurka u yaalla dalka iyo deegaankaba. Waxaana lainooga baahan yahay inaan samayno iscafis badan iyo maxaan ku dhahdaa isu tanaasul badan, oo waxa weeye laysu dulqaato, systemkana la dejiyo oo maxaan ku dhahdaa lala jaan qaado.
Run ahaantii isbeddel ballaaran ayaa ka dhacay dalka iyo deegaanka, isbeddelkaas oo ku yimid rabitaanka shacabka. Marka isbeddelkaas waxaan usoo dhaweynaynaa ka dhalinyaro ahaan si 100% ah.
Markaan ka hadlo fikirka isbeddelka ka dhacay mataqaanay dalka iyo deegaankaba, ugu horreyn markaan ku horreeya dalka, isbeddel ka dhacay aad baan u taageersanahay, isagoo ku salaysan mataqaanaa ay isbeddelka dalka ka dhacay isjacaylka iyo wada noolaanshaha mataqaanaa ay ummadda iyo mataqaanaa ay in dimuqraadiyadda la soo celiyo, qofku inuu mataqaanaa fikirkiisa xor u yahay waa wax mataqaanaa muhiima oo mataqaanaa hadda ka hor ka maqnaa weeyaan dalka guud ahaanba. In mataqaanaa ay dalka xukuumaddan qabsatay in mataqaanaa ay soo celiyaan dadkan mataqaanaa dimuqraadiyadoodii iyo cadaaladii iyo kala dambeyntii inay soo celiyaan, runtii aad baan u taageersanaya.
Isbeddelka dowladda deegaanka Soomaalida waxaa weeyaan waa isbeddel ka yimid macnaha shacabku u oomanaayeen oo ay shacabku dalbadeen weeye, Ilaahayna uu ku guuleeyey. Marka waxaan aad u dareemaynaa haddii annaha shacabka DDS farxad aad u fara badan.
Waan soo dhaweynayaa xukuumadda cusub ee mataqaanaa ay hadda mataqaanaa ay timid, waan soo dhaweynayaa. Runtii waxaan ka filayaa mataqaanaa ay isbedello fiican inay sameeyaan. Haddaan ka hadlo isbedelada fiican ee mataqaanaa dadka loo qabanayo dhinaca businesska, dadku mataqaanaa ay inay businesska free looga dhigo, iyagoo bixinaya mataqaanaa shuruudihii loogu talagalay, ama dakhli ha ahaato ama shati ha ahaato, iyagoo la siinayo in mataqaanaa businesska kow dadku dee looma wada heli karo inay ka shaqeeyaan mataqaanaa dowladda inay ka wada shaqeeyaan, dadkan business free inay wada helaan. Dadka dhinaca kale dowladda, ka qaybgalka dowladda markaan soo qaatana, in dadka mataqaanaa waxbartay ee mataqaanaa meelaha taagtaagan ee shaqala'aanta, dadba waxaad arkayaa mastera oo meelaha iska taagtaagan baad arkaysaa, in mataqaanaa dadkaana ka qaybgal la siiyo oo mataqaanaa dowladda laga qaybgeliyo iyagoo tartan loo samaynayo.
Waxaan ka filaynaa cadaalad iyo sinaan. Cadaalad baa dadka daqda shacabka. Waxaa tahay cadaalad. Xukuumadda hore tagtayna kaloo ma garanaysa saameyn bay kaga tagtay. Horumarkii xukuumadda hore ay waday in ma garanaysa halka laga sii wado, wixii khaladaad iyo dhaliil jirtayna in la saxo baan ma garanaysaa aan u sheegi lahaa xukuumadda cusub.
Madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo madaxweyne maaragtay ummaddiisa mideeya, xaqiiqdiina horumarka wixii aan gaadhnay xaggaa kasii maaragtay bilaaba, wixii inoo dhimanna maaragtay ummadda si firfircoon oo dhaqso ah maaragtay ummaddani baahi badan bay u qabtay maaragtay hogaamiye aqoon leh, hogaamiye maaragtay dadkiisa mideeya, cadaalad ku haga, dhallinyarada maaragtay shaqa abuur iyo maaragtay wax wanaagsan u sameeya, dadka waxbartay maaragtay muhiimad siiya. Aad ayaa maaragtay ummaddani ugu baahnayd. Waxaan leenahay mar dhallinyaro haddaan nahay aad baan maaragtay madaxweynaha u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay horumarka Deegaankeennu iyo khayraadka iyo maaragtay waxa aan haysanno si uu u noqdo mid maaragtay midho dhala, in aan maaragtay diyaar u nahay inaan garab istaagno, in horumarku uu noqdo mid halkaa ka sii hana qaada. Dhallinyaradu waxay leedahay madaxweyne soo dhowow.
Kolley xukuumaddan waxaan ka filaynaa inay iyadoo wax ka baranaysa, iyadoo cashir ka baranaysa xukuumaddii hore dhaliilahay lahayd, dhankeedii adkaa iyo dhankeedii jilicsanaa, inay isbeddel keentaan ka rajaynayna haddii la yidhahdo, oy u noqoto xal waara, maadaama meel hadday wadda ka baxayso oo wadda meelaan wadda lahayn iyo meel wadda leh way kala duwan tahay. Waddadii already waa la qardeeyey, inay laami ka dhigaan ayaan doonaynaa. Dee waddadii la qardeeyey inay laami ka dhigaan, systemkii hore wixii adkaa inay qaataan, wixii jilicsanaana ay wax ka bedelaan baan rajaynayna, maadaama cashir ka barteen oo dibadda in badan ka joogeen systemka.
Aqoon-yahanka cusub ee la doortay ee madaxweynaha cusub waa nin aqoon-yahana, waa nin durba social media siduu uga hadlay aan u soo dhaweynayno. Waxaan rajaynaynaa in ma taqaannaa horumar iyo maamul suuban iyo ma taqaannaa iyo nabadgelyo waarta inay ma taqaannaa noo soo ifayso, ididiilaheegiina aan maanta ma taqaannaa aan hayno oo nacaw Ilaahay waa baryey uu noo ma taqaannaa waa baryey inuu Ilaahay maanta ma taqaannaa noo soo saaray baan raje ayaan soo dhaweynaya.
Ka dhalinyar ahaan annagu waxaan ka filaynaa xukuumadda cusub, maadaama madaxweynaha cusub ee deegaanka loo doortay uu yahay madaxweyne dhalinyaro ah ee aqoon-yahana ah, waxaan ka filaynaa fikir ah positive, kaasoo ah inuu si buuxda dhallinyarada u taageeri doono, sida dhallinyaradu ay u taageersan tahay isaga ay u garab taagan tahay xukuumaddiisa iyo isbeddelka dhacayna uu ma garanaysaa ay ku diirsan doono, isla markaana waxqabad buuxa uu ma garanaysaa ay keeni doono iyo isbeddel.
Kolley systemka cusub waxaan ka filayaa ama aan ka rajaynaynaa ama annaga aan ku hanweynahay inuu, maxaan ku rahday, waxyaabo uu inoo qabto wixii hore ee lagu dhaqmi jiray ka bedelan, sida qabyaaladda, maxaan ku rahday, inuu, maxaan ku rahday, change badan ka keeno bulshadii dowlad deegaanka degan inay isdhexgalaan, in, maxaan ku rahday, isbeddel walba la keeno, in qof walba sinaan iyo cadaalad in uu nagu maamulo ayaanu ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waxaa weeyaan madaxweynaha cusub waa markii shalay aan daawanay ama fikradiisa aan aragnay, madaxweynahan waxaan ku aragnay macnaha waxyaabo la odhan kara dee waagii hore waan ka xidhxidhnay, sida qofka aragtidiisa oo kale inuu qofku ahaado fikirkiisa inuu qofku free u ahaado ouna macnaha wax raalli laga yahay uun dee anigu aan raalli ka ahay fikirkayga ama madaxweynuhu wuxuu jecel yahay qofku inuuna ku hadal, laakiin fikirkiisa uu raalli ka ahaado waa dimuqraadiyadda koowaad.
Madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa waan soo dhoweynaynaa. Haddaan nahay dowladda deegaanka, odayaasha iyo waxgaradka haddaan nahay, waan soo dhoweynaynaa. Gacmo furan iyo qalbi furan, Ilaahay baa laga baqaa, ayaan ku soo dhoweynaynaa. Ma aha kolba qofkii kula joogo inaad iska taageerta ma aha. Waan taageeraynaa isbeddelkan cusub, waana garab taaganna.
Dowladdan cusubna magaranaysaa waan soo dhoweynaa, waan hambalaynaa inuu Ilaahay ka dhiga ma garanaysaa tii ummadda gacanta isu saarta, tii ma garanaysaa midnimada, cadaaladda, sinaanta iyo walaalnimada iyo isjacaylka iyo ma garanaysaa wixii hore ee deegaanka khaldanaana mid saxa, wixii ma garanaysaa loo baahan yahayna mid soo kordhiya, wixii ma garanaysaa wanaagee ma garanaysaa jirana halkii ka sii wada, wixii maarata dhaliil ahaana saxa. Yaan ma garanaysaa ka codsanayna, Ilaahay kana filaynaa.
Haddaan ka hadlo xagga ma taqaannaa isbeddelka xukuumaddii hore iyo xukuumaddan, xukuumaddii hore wax fiican ayay qabatay, wixii fiicnaa in laga qaato, wixii xumaa ay qabatana in layska reebo. Waa taas weeyaan. Wax kaloo ma taqaannaa ooma baahna faahfaahin kale in la yidhaahdo xumaan bay ahayd, maxay bay ahayd in la yidhaahdo, runtii ma taageersani. Wixii wanaagsanaa ay qabteen in la sii wado, wixii xumaa ay qabteen ma taqaannaa in layska reebo. Xukuumaddan cusubna maadaama waan soo dhaweynayaa, fikiraan fikirkayga markaan ka hadlo aad baan u soo dhaweynayaa, waana taageersanahay.
Bulshada waxaan maanta farayaa oon ma taqaannaa miidiyaha ka farayaa waxa weeyaan madaxweynaha cusub haddaanaan garab joogsanin, haddaanaan ka mid noqonin isbeddelka uu wado, haddaanaan ka mid noqonin reformka Itoobiya ka socda, haddaanaan fahmi weyno ma taqaannaa qaabka loo socdo, dhaarashinka loo socdo, waxba uma suura galayaa keligii. Laakiin waa inaan noqonnaa kuwii garab joogsaday, kuwii wax la qabanayey, kuwii ku taageerayey, kuwii dulqaad muujinayey, kuwii wax walba ma taqaannaa yimaadaay ka fiirsasho ku samaynayey, ma taqaannaa inaan la noqdo oo madaxweynaha cusub iyo maamulka cusub ee la rajeynaya soo socda in ma taqaannaa la garab istaago dad iyo ma taqaannaa bulshaba ayaan ma taqaannaa ayaan firi lahaa.
Bulshada xaqiiqdii fariinta aan u dirayna waxay tahay maanta qof kasta oo wanaagsan waa la heli karaa, hase ahaatee in ummadda maaragtay haddii aysan garab istaagin wax maaragtay wanaaggiisaas iyo maaragtay waxa qorshaha uu madaxweynuhu leeyahay ma noqonayso mid maaragtay midho dhasha. Markaa bulshada waxaan ka codsanaynaa, gaar ahaan dhallinyarada iyo dadka waxbartay, inay madaxweynaha garab istaagaan, wixii horena iyagna ay ka gudbaan.
Maaragtay wejiga cusub iyo Itoobiyada cusub si aan ula jaan qaadno, dadkeennu inay midoobaan, wixii horena ay iska iloobaan ayaan rajaynayna.
Shacabweynaha waxaan u dirayaa fariin ah in ma taqaannaa la midoobo, mid la ahaado, ee ma taqaannaa qabiil qabiil iyo ma taqaannaa kala ma taqaannaa kala qoloqoleyti in laga baxo, dadku mid ay ahaadaan, lasoona dhaweeye madaxweynaha cusub. Isbeddelka dhacayna madaxweyne waa la bedelaa, waana ma taqaannaa isbeddelna wuu yimaadaa. Waxba ma taqaannaa yaan lagu adkaysanin wixii hore jiray iyo wixii aan qalbiga lagu adkaynin. Madaxweynaha cusub isbeddel fiican baa insha Allah ka muuqda, hala soo dhoweeyo insha Allah.
Dhallinyarada deegaanka waxaan u dirayaa fariin ah in ay soo dhoweeyaan isbeddelka ka dhacay deegaanka iyo dalka, isla markaana ay si buuxda u garab istaagaan xukuumadda cusub, maadaamay tahay xukuumaddeenna oo ku timid rabitaankeenna. Waxaan leeyahay xukuumadda cusub dhallinyaradu, maadaama jiilka soo koraya ee ma garanaysaa mar kasta isbeddel haddii uu dhaco cidda ay toos u taabanayso waa dhallinyarada. Marka dhallinyar ahaan waxaan leeyahay inay si buuxda u soo dhoweeyaan xukuumadda cusub, isla markaana ay berber istaagaan ayaan fariin ahaan u diraya.
Waxaan dhihi lahaa bulshada deegaanka ku nool in ma taqaannaa ay dowladdan cusub ay garab istaagaan, weliba ma taqaannaa si kaliya laaba ay u garab istaagaan nabadgelyada annaga ku nool, inay shacabka ma taqaannaa nabadgelyada ay ma taqaannaa si fiican ooga qayb qaataan, in ma taqaannaa ay soo dhoweeyaan madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa cusub, in ma taqaannaa ay garab istaagaan, inay taageeraan ayaan ku soo boorin lahaa ummadda ma taqaannaa shacabweynaha ku nool dowlad deegaanka Soomaalida.
Ka shacab ahaan waxaan fariin u dirayaa shacabka oo dhan baan u dirayaa Soomaali meel ay joogto, siba gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ayaaba waxaan u dirayaa xukuumaddan iminka soo maad garanaysaa soo socota. Kolley waa maad garanaysaa xukuumad ka duwan xukuumadba xukuumadda ka dambayso ayaa ma taqaannaa ay ka horumarsan tahay kana fikir duwan tahay. Marka xukuumadda soo socota kolley waxaan shacabka aan farayaa inay garab istaagsanaadaan mar walba. Waxay maad garanaysaa taageer ahaan iyo wax walba waxay uga baahan tahayba inay garab istaagsanaadaan baan uga baahan yahay ku boorinayaa.
Bulshadu waxaan leeyahay waxa weeye dowladdu waxay ku dhisan tahay waa shacabka. Shacabku hadduuna jirin dowladdu waxba ma aha. Shacabku waa inuu garab istaagaa nidaamka cusub. Nidaamkii horena ma aha in maxaan ku dhahdaa jiijiid iyo cay iyo waxaas looma baahna. Waxaa loo baahan yahay innagoo nidaamkan cusub la jaan qaadayna inaynaan nidaamkii hore caayin. Waxa weeye wuxuu dhacay way dhaceen. Dadku markuu wixii hore uu iloobi karay, cafis samayn karo, yaa horey loo socon karaa. Laakiin haddii aan isjiijiidanno, waxa weeye caqabad iyo dhib kama baxayno. Ha la iscafiyo, systemka cusub ha lala jaan qaado. Waxa weeye dadku si ha u fikiraan dad wax bartay oo caadi ah.
Shacabka waxaan ku dowrinayaa xukuumaddan cusub iyo maamulkeeda inay garab istaagaan, garab u noqdaan ooy la shaqeeyaan oo si caloolay si uura oo la shaqeeyaan ayaa shacabkana u ogeysiinaya u sheegaya.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa soo dhoweeyey isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dalka iyo deegaankaba.
Isbeddelkan dalka iyo deegaankaba ka curtay, ani ra'yi ahaan waxaan u arkaa mid waqtigii looga talagalay curtay, waana soo dhoweynaynaa. Waa isbeddel wax badan ka bedeli doonaa geedi socodkii muddada fara badan lagu soo jiray. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid dadka iyo dalka labadaba anfaca, waxyaabaha ay bulshadu u baahan tahayna ka haqabtira, baahida bulshada haqabtira. Isbeddelkan waxaan leenahay waan soo dhoweynaynaa, waana taageersannahay, waana garab istaagaynaa, gacan buuxda ayaanu ku garab istaagaynaa. Wax walba uu nooga baahdana waanu kula garab istaagsannahay, waana soo dhoweynaynaa.
Nidaamkan cusub ee hadda ka hana qaaday dalka iyo deegaankaba iyo dowladdan cusub aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay xilkaa ku asturo, dowlad wanaagsan oo dalkeeda wanaagsan Allah ka dhigo. Dowladdani waxaad moodaa inay dowlad isbeddel kolley ku taamaysa ay tahay oo isbeddel inay keenta doonaysa, isbeddel soo wadata. Isaan ka rajaynayno inay isbeddel la timaado oo waxyaabihii hore u soo jiray iyo waxyaabihii dhici jiray oo dhan ay wax ka beddesho ayaan rajaynaynaa.
Si guud waan soo dhaweynaa isbeddelka ka dhaca dalka iyo dadka iyo deegaankaba. Talabaad haddii aan u gudagalo tala bixinta aan siinayo, especially isbeddelka ka dhacay deegaanka, waxaan siinayaa kow, tala bixinteedu ay tahay in la sameeyo midnimo. Midnimadu waa meel aad u fiican, waa shay aad u fiican in la mideeyo bulshadan. Waxaan aaminsanahay in ay dhici doonaan, amba sida anigu aan aaminsanahay, shirar lagu midayn doono oo dadka la isku saamixi doono wixii soo dhacay ee soo jiray.
Cadaaladda iyo sinaanta un baan mataqaanaa isbeddelka dhabta ah ee aan rajaynayna aan ku gaari karnaa. Cadaaladda iyo sinaanta unbaa ummadda deeqda. Haddii mataqaanaa cadaaladda iyo sinaanta la ilaaliyo, waxaan aaminsanahay mataqaanaa dowladda deegaanka Soomaalidu in ay mustaqbalka meel fog gaadhayso, dowladaha kale ee mataqaanaa ama kililada kale ee deegaanka ka jira guud ahaan inaan la jaan qaadi karno.
Waxaa ugu muhiimsan midnimada in laga shaqeeyo oo dowladdu mudnaanta koobaad siiso siday bulshada Soomaalida, hadday yihiin aqoon-yahan, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin odayaal, hadday tahay shacab, isku soo dhoweyn lahayn. Waa sida keliya een Etoobiya wax kula qabtami karno. Markaan mid nahay umaan Etoobiya wax la qabsan karnaa, haddii kale caqabad baa inagu imanaysa. Ta labaad waxa weeyaan, talada labaadna waxa weeyaan, inta badan waxaan soo arki jirnay boos ama meel goob shaqo oo lagu qorayo dad aan u qalmin ama dad aan aqoonteedi lahayn ama aqoontii aqoon ka duwan qofka uu kusoo takhasusay. Marka waxaan kula talinaynaa oon leenahay the best man for the best position.
Sidoo kalena dhalinyartani ayaa iftiimiyey doorka aqoon-yahanka looga baahan yahay.
Aniga ka shaqsaan waxaan aaminsanahay aqoonyahanku inuu yahay kow xal u helidda dhibaatooyinka jira. Tusaale ahaan, maanta dhibaatayna soo martay, dhibaatadayna soo martay waxaan u baahanahay aqoonyahanku inuu xal waara uu helo dhibaatadii ina soo martay ee baahsanayd ee mataqaanaa aadka ugu baahnayd in xal loogu helo. Sideedaba aqoonyahanka waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof ka madax bannaan qabyaalad, ka madax bannaan eexasho, ka madax bannaan inuu reer ku tiirsan yahay, laakiinse aaminsan aqoontiisa inuu meel ku gaari karo kuna horumarin karo bulshadiisana mataqaanaa uu meel ku gaadhsiin karo, iyo xal waara oo loo helo xaaladaha iyo dhibaatadii jirta. Tusaale ahaan, hadduu jiro amni darro, waxaan leenahay aqoonyahan ku takhasusay mataqaanaa culunta security-ga. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay aqoonyahankaas in lala tashado nidaamka laga bixi karo dhibaatada iyo nabadgelyo la'aanta jirta awgeed, sida xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka jira awgeed, because qofka hadduu isagoo aqoon-yahana uusan aqoontu soo bartay aqoon ahayn loo dhiibo, waxaan aaminsanaya inuusan xalka loo baahan yahay uusan gaari karin, islamarkaasina aan laga midho dhalin karin baahida loo qabo in la gaadho targetka la rajaynayo in laga midho dhaliyo. Qodobka labaad een aaminsanaya waxa weeyaan aqoon-yahanku waa inuu noqdo qof mataqaanaa mateli kala bulsho, balse aan matelin mataqaanaa ama dadka uu ka soo jeedo ama mataqaanaa dadka kale ee uu la nool yahay, laakiin waa inuu aqoon-yahanku noqdo mid deegaankiisa mateli kara, isla markaasina uga gudbi kara inuu matalo guud ahaan Etoobiya oo dhan. Tusaale ahaan, maanta waxaan haysanaa aqoon-yahan badan baan haysanaa, laakiin waxaad moodaa aqoon-yahankan maanta haysano in dhibaatooyin badan oo soo jira oo sidaan kaga soo dhawaajinay awgeed ay jireen inuu ahaa aqoon-yahanku inuu ahaa fadhiid, uusan u helin awoodda ama tayada ama tamarta ku jirta inuu soo gudbin karo.
Aqoon-yahanka doorkiisa haddaynu idhaahno ma soo koobi karno. Aqoon-yahan marka la leeyahay waxaa weeye waa indhihii bulshada weeye. Bulsho ma socon karto iyadoon aqoon-yahanka hor socon. Hadday dhaqaaqdo laakiin waxay ku dhacaysaa dhibaato iyo waxyaabo fara badan oo aan halkan iga aanaa kusoo koobi karin. Marka aqoon-yahanku doorka uu ku leeyahay bulshada waa door muhiima. Aqoon-yahanku kaalintiisu waxaa weeye waa kaalinta ugu muhiimsan bulshada dhexdeeda marka la yidhaahdo. Haddaan nidhaahno aan mid iyo laba ka soo qaadanno kaalinta uu ku leeyahay aqoon-yahanku horumarka, nabadgelyada iyo cadaaladda, waxaan dhihi karnaa waxaa weeye aqoon-yahanku inuu soo bandhigo tamartiisa marka hore, inuuna aqoon-yahanku noqonin mid wuxuu wax u bartay waxaa weeye waa bulshadan weeye. Kaalinta ugu muhiimsanna isagan baa ka ciyaari karaa in waxyaabahaasoo dhan la gaadho. Marka aqoon-yahanku in bulshadii uu wacyigeliyo, in bulshadii dhibaatooyinka jira laftirkooda in bulshada lasoo hordhigo, waxay noqonaysaa kaalintii aqoon-yahanka oo muuqata bay noqonaysaa. Aqoon-yahanku haddii uuna isagu una tamarta ku jirta uuna bannaanka u soo saarin, fursadna loo siinin inuu tamartiisa bannaanka u soo dhigo, doorkiisa ma ciyaari karo. Marka waxaan leenahay aqoon-yahanku kaalintiisa wuxuu ku buuxin karaa marka uu fursadda ku habboon helo.
Horta marka la leeyahay aqoon-yahan, bulsho waxa ay haysata ee hanti ah ayuu ka mid yahay. Marka lagu leeyahay aqoon-yahan, waa hantida bulshadu ay haysato. Marka aqoon-yahanka waxaa loo baahan yahay inay ka qayb qaataan Arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda, iyaga oo ka qayb qaadanaya qorid hadday noqoto iyo haddii ay af wax ku sharaxayaanba. Waan ogsoonahay inay aqoon-yahan badan ayna helin hadda ka hor garoon ama ay wax ku soo bandhigaan waxa ay qabaan ama fikirka ay qabaan, laakiin maanta waxaa loo baahan yahay waa aqoon-yahan. Marka anoo la hadlaya aqoon-yahanka, waxaan leeyahay aqoon-yahan, waxaa ku baahan dadkaagii, waxaa ku baahan dadkaaga, waxaa ku baahan dalkaagii, diintaada.
Aqoon-yahanku wuxuu ku leeyahay door muhiima oo aada u ballaadhan oon la soo koobi karin. Kolley doorka uu ku leeyahay wuu ballaadhan yahay, ma soo koobi karo, sheeko iyo hadalna kuma soo koobi karo. Laakiin aqoon-yahanku culuun kala duwan buu soo bartay, waxyaabo kala duwan buu soo bartay, nooc kastaba ha ahaatee waxyaabaha baahiyaha jira oo dhanna culunteedii way soo barteen, isbeddelkana iyagaa keeni kara, door muhiimayna ka leeyihiin baan leeyahay. Marka fikir ahaan anu waxaan dhihi lahaa aqoon-yahanku dalkiisii iyo dadkiisii uu wax usoo bartay buu joogaa maanta, jaanis buu haystaa uusan shalayta haysanin. Marka wixii naga gudbay wuguna dhaafay already, aynu saa kaga samirna, laakiin hadda jaaniska aynu haysanno aynu isku dayno inaynu ka faa'iidaysan karno oo ummadeenni uu uga faa'iideyn karo aqoon-yahankeenu. Aqoon-yahanku ha isku daya marka inuu ummaddii u faa'iideeyo wixii uu soo bartay, inuu balayn u sameeyo nolosha ummadda. Waddamadan hormare waxay ku hormareen waa aqoon-yahanka, waayo wax walba la sameynayo waxa sameynaya waa aqoon-yahan, waxa u fikiraya waa aqoon-yahan, waxa balaynka u sameynaya wax walba ee qorshayaasha u dejinaya ee maanta kan waad qabatay ka gudubka kale ku soco, sidaasunbaa horumar lagu gaari karaa markii uu aqoon-yahankeenu uu yidhaahdo. Teeda kale dee waxaa la yidhi nin la sugayo yaad sugi, dee aqoon-yahanka isagaa la sugaya, bulshadii isagay sugaysaa wax usoo baranahayay, isagu yuu sugi marka dee maanta isagu wax uu sugaa ma jirto. Marka aqoon-yahanku ha ka kaca fadhigaan leenahay oo ha ku bulshadiisii iyo deegaankiisii Soomaalida Itoobiya ee uu wax usoo bartay, deegaanka Soomaalida wax usoo bartay aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida kor ha u qaado, siyaasadda waxa ka sheego, wixii khaldan oo dhan ha saxo, isaga aqoon-yahanoo garanaya waxaan inuu khaldan yahay inuu saxan yahay.
Dadka aqoon-yahanka waxaad moodaa inay kaalintii ay ku lahaayeen bulshada dib uga yarbaxsiin sababo jira awgeed. Tusaale ahaan waxa weeyaan, ninkii aqoon-yahanka waxaa qasab ku noqotay si uu shaqo u helo ama wax u qabto ama mas-uuliyad u helo inuu reer ku xidhnaado oo qabiilkiisii iyo eheladiisii iyo uu ka dayo, macnaha taageero halkaa ka soo galo. Tusaale, maadaama maanta doonaya inaan madax noqdo, waxaa qasab igu waa inaan horta beeshayda dib ugu noqdo oon la soo heshiiyo. Fursad kaloo ii bannaan oon maraa ma jirto si aan shaqooyinka shaqada u helo. Talabaadee, dhibaatada labaad haystana waxa weeyaan systemkii jiray ee dowladnimo, kuwii hore iyo ku dambaba, ma ogolin, sida qaarkood bay ka soo saaxiibada ka soo shaqadhiyeen, ma ogolin in qofka qofba meesha uu ku habboon yahay la geeyo, kadibna uu aqoontiisii halkaa u adeegsado. Ma jirin fursadaas. Taasi markaa waxay keentay qofkii qaarkood inay bannaanka iskaga baxaanay, dismoral intay noqdaan, waxbaba maskaxda cilmigogiiba la seexdaan, qaarna ay qabiil uun ku lanaadaan ilaa iyo de intaa ma ka guulsanaya ma ka marka waxaa dhacday.